Masjidka Islaamka ugu horreeyay magaciisan kaa rabnaa.
Masjid.
Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland. Barnaamijkan alaa waxaa idinla socodsiisa anigoo Khatra Qureesh Aadan, waxaana ka daawataan TV-ga dowladda Jubbaland. Barnaamijka weydiimo waa barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha, waa barnaamij su'aalo ah, diini, taariikhda dalka, ha u badnaatay taariikhda gobolka. Waa tahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Magaciisa waa ku dhowahay, magaciigana Fartuun Cusmaan Axmed aa lii dhahaa.
Waa tahay Fartuune, soo dhawow baan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Fartuun, haddaa ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnay. Su-aasha sitan bay u dhacaysaa: degmada Kismaayo meeqa guddoomiye ayay soo martay inta maamulka uu jira maamulkan?
Intuusa dhac maamulkan ka hor ah?
Maamulkan hadda jira intuu jira, degmada Kismaayo meeqa guddoomiye ayay soo martay?
Wallaahi ana markaas soo aqliyeysta maamulkan le ku arkay Kismaayo.
Waa tahay, maamulkan aan kaa rabnaa, maamulkan hadda aad joogtida soo aqliyeysatee, meeqa guddoomiye degmo ayaa soo martay magaaladan?
Oo ma fahmay, ma garanayo su-aashaas mahay.
Ifahan Fartuuney, degmada Kismaayo meeqa guddoomiye degme ayay soo martay maamulka hadda aan joogno intuu jiray?
Wallaahi way fara badan.
Macaanto, waa tahay, waa kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka, Fartuun.
Adikaa mudan, maasha.
Kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Aniga Maxamed Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Waa tahay Maxamed, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabtidna hadiyada kugu talagalnay.
Waa sax, waa ka jawaabayaa wax kastoo la weydiiyey intii awoodeyda.
Waa tahay, su-aasha sidatan bay u dhacaysaa: masjidka Islaamka ugu horreeyey magaciisan kaa rabnaa.
Masjidka ugu horreeyey ee Islaamka loo dhiso wuxuu ahaa Masjidul Quba.
Quba.
Haa.
Waa tahay Maxamed, su-aashii aan ku weydiinay waa ka jawaabtay, waan kaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
Idinkuna aad baad u mahadsantihiin, hadiyaddan waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Soo dhawow waa ku leenahay.
Anigu aad baan u dhowahay, aad baan.
Hadiyadda waxaa kugu talagashay Carwo Xaaji Cadaan iyo Jubbaland TV.
Okay.
Jubbaland TV maxaa leedahay?
Jubbaland TV hawshan ay wadaan waa barnaamij hadda cusub, waana barnaamij fiican, ku sii wadaan idin leeyahay.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waa dhowahay, magacayga Xaawo Cismaan Muuse.
Waa tahay Xaawo, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Xaawo, haddaad ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnaan ku siin doonaa. Soo dhawow mar kale. Su-aasha sida tan bay u dhacaysaa Xaawo: meeqa guddoomiye ayay soo martay meeqa degmada Kismaayo meeqa guddoomiye ayay soo martay intuu maamulka jiray?
Haddaan micnaha aan fikiradeeda ka shaqeeyo, laga yaabaa inay saddex ilaa iyo afar aysan ka badnayn.
Saddex iyo afar.
Aysan ka badnayn.
Mid ku adkayso Xaliimoy, saddex iyo afar mid ku adkayso.
Afar.
Afar. Waa tahay Xaliimoy, su-aashii aan ku weydiinay maadan ka jawaabin, waa kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
Okay, waa ogole.
Waa tahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waa dhowahay, magacayga Cabdulaahi Maxamed Farax waa ka marka.
Maxamuud Cabdulaahi.
Maxamuud Cabdulaahi Maxamed Faarax waa magaca.
Cabdulaahi, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Cabdulaahi, haddaa ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnaan ku siin doonaa.
Diyaar, waa dhowahay, waa
Waa tahay Cabdulaahi, su-aasha si tan bay u dhacaysaa: masjidkii ugu horreeyey Islaamka la dhisaa lagaa rabaa magaciisa.
Masjidka ugu horeeya Islaamka la dhisay miyaa?
Haa, magaciisaan kaa rabnaa masjidka.
Masjidkaasi haddaan sheego waa masjidka sheeg Al Aqsa.
Al Aqsa, Al Aqsa miyaa?
Al Aqsa.
Waa tahay Cabdulaahi, waa soo dhaweysay, Al Aqsa ma aha, waana kaaga mahadcelinay. Mid kale ma ku weydiin karaa?
Way weydiin kartaa, haa.
Waa tahay, soo dhawow waan ku leenahay mar kale. Degmada Kismaayo meeqa guddoomiyey soo martay intuu maamulka jiray? Degmada Kismaayo meeqa guddoomiye degmo ayay soo martay intuu maamulka jiray?
Maamul goboleedka ma sheegi mise?
Maamulka Jubbaland.
Jubbaland. Macnaha inta soo martay guddoomiye miyaa?
Haa, inta guddoomiye degmadan ay soo martay maamulka Jubbaland intuu jiray.
Guddoomiye waxaa soo martay haddaa fi qiyaaso shan meelaha camal.
Waa tahay, shan maa dhahda Cabdulaahi? Waa tahay Cabdulaahi, labadii su-aalaan ku weydiinay maad ka jawaabin, laakiin waa kaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka. Waa tahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiimiye muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cali Koosaar. Waan u mahad celinayaa Jubbaland TV sida wanaagsan ay arrimaha bulshada uga shaqeynayaan, waana dhowahay.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayna annagana kasoo qaybgalka barnaamijka. Maxamed, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabtidna hadiyada kugu talagalnay. Degmada Kismaayo meeqa guddoomiye degmo ayay soo martay intuu maamulka Jubbaland jiray?
Waa mahadsantihiin. Degmada Kismaayo waxaa soo maray saddex duq ama saddex guddoomiye, kolba sidii loo yaqaano, saddex nin baa soo maray.
Waa tahay Maxamed, waa kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka, sida quruxda badan aad nagala qayb qaadatay. Hadiyaddan kugu talagalna waa ta Jubbaland TV iyo Carwo Xaaji Cadaan kugu talagashay hadiyaddan. Hadda Jubbaland TV maxaa leedahay?
Jubbaland TV way mahadsan tahay su-aalaha ay weydiisay, waan u mahad celinaya inay hadiyada siisay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Waa tahay, annagana waa kaaga mahad celinayna.
Aadaad mahadsantihiin.
Weydiimee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Maslax Cabdi Mahad. Waa ku dhowahay barnaamijkaas.
Waa tahay Maslax, waan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa Maslax, haddaa ka jawaabtidna hadiyadan kugu talagalnay. Su-aasha sida tan bay u dhacaysaa Maslax: dabaqa Dahabshiil magacii horoo la oran jiraan kaarnaa. Dabaqa Dahabshiil ma taqaanaa? Dahabshiil ma taqaanaa?
Dahabshiil, haa, waa yaqaana.
Waa tahay, dabaqan Dahabshiil intaan loo bixin magac horuu lahaa, magaciisii horaan kaa rabnaa.
Waxaa la oran jiraa maleynayaa KCC ama la
KCC may, KCC maaha. Isku day mar kale. Dabaqa Dahabshiil magac horuu lahaa intaan Dahabshiil loo bixin, ma haysaa?
Maya, taas mahay.
Ma haysid miya? Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad, maadaama tii hore aadan haleelin. Laamigii hore ee magaalada Kismaayo ee gobollada aadi jiray, taariikhda la dhisaan kaa rabnaa.
Waxaa la dhisay 1952-dii, taariikhdana waxay ahayd bishii lixaad.
1952-dii. Waa tahay Maslax, labadii su-aal aan ku weydiinay maad ka jawaabin, laakiin waa kaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
Ay, aad baa ugu dhowahay.
Barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Waa tahay Cabdiraxmaan, soo dhowo waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Cabdiraxmaan, haddaa ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnaan ku siin doonaa. Su-aasha si tan bay u dhacaysaa Cabdiraxmaan: degmada Kismaayo meeqa guddoomiye ayay soo martay intuu maamulka jiray?
Ma garanaya baa.
Ma garanaysid. Waa tahay, su-aasha makuu bedeli karnaa? Waa tahay, maadaama tii hore aada haleelin Cabdiraxmaan, su-aasha kale si tan bay u dhacaysaa: laamigii hore ee magaalada Kismaayo ee gobollada aada goor xilligii la dhisaa kaa rabnaa.
Xilligii la dhisaya ma kii hore mise kan dambe?
Laamigii hore.
Laamigii hore ee gobollada aadayay, hal laamiin baaba Kismaayo ka baxa baa.
Waa tahay, halkaa laami xilligii la dhisaa kaa rabnaa magaalada ka baxo.
Kulley waxaa la dhisay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa la dhisay. Taariikh ahaan waxaan u malaynayaa adiga toddobaatameyadii.
Toddobaatameyadii. Waa tahay Cabdiraxmaan, labadii su-aal aan ku weydiinay maada ka jawaabin, laakiin waa kaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
Ayaa bay mahadsantahay adaa.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Magacayga waxaa waye Ciise Maxamed Jaamac Sugule.
Ciise Maxamed. Waa tahay Ciise, soo dhowow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Ciise, haddaa ka jawaabtidna hadiyada kugu talagalnay.
Okay.
Waa tahay, su-aasha si tan bay u dhacaysaa Ciise: degmada Kismaayo meeqa guddoomiyey soo martay intuu maamulka jiray?
Maamulka Jubbaland mise kii hore?
Maamulka Jubbaland intuu jiray, degmada Kismaayo meeqa guddoomiye soo martay?
Shan guddoomiye.
Shan guddoomiye. Waa tahay Ciise, maadan ku guulaysan su-aashii aan ku weydiinay. Mid kale ma ku weydiin karaa?
Waa weydiin kartaa.
Waa tahay, laamigii hore ee magaalada Kismaayo ee gobollada aada goormaa la dhisay? Waqtiga la dhisaa lagaa rabaa.
Laamiga kan hadda soo marmara soo maaha?
Laamigii hore ee magaalada, kan cusub maa, laamigii hore ee gobollada aada goormaa la dhisay?
Waxaa la dhisay 1965-tii.
1900 Maada haleelin mar labaad, waa kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka.
65-tii.
Taa walaal, kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal maca, waa mahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Ismaan Gaani.
Waa tahay Maxamed, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa Maxamed, haddaa ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnaan ku siin doonaa. Su-aasha sida tan bay u dhacaysaa Maxamed: masjidka islaamka ugu horreeye magaciisaan kaa rabnaa.
Masjidka islaamka ugu horreeyey? Masjidka islaamka ugu horreeyey oo la dhisaa?
Haa, magaciisaan kaa rabnaa.
Masjidka islaamka ugu horreeyey waa masjidka nabiga ee Almakatu Mukarama ku yaalay.
May, kaas ma aha. Isku day mar kale, waa soo dhaweysay. Masjidka islaamka ugu horreeya kaa rabnaa magaciisa.
Masjidka masjid qadiim miyaa?
Haa, qadiim, masjidkii ugu horreeyayba islaamka waaye. Haye, ma haysid miya?
Wallaahi masjidka waxaan u malaynayaa masjidka Falastiinta lagu leelaya hadda miya?
Magaciiska?
Taqwa.
Kusoo dhawow barnaamijka weydiime ee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Waa mahadsantahay, magacaygu waa Aadan Xuseen Cali.
Waa tahay Aadan, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddaa ka jawaabtidna hadiyadan kugu talagalnay.
Mahadsanid, waa diyaar baan.
Waa tahay, su-aasha sida tan bay u dhacaysaa: dabaqa Dahabshiil magacii hore la oran jiraan kaa rabnaa, dabaqa Dahabshiil.
Dabaqa Dahabshiil magac horoo la oran jiray waxaa weeye Sarta Agoonta.
Sarta Agoonta.
Haa.
Waa tahay Aadan Xuseen Cali, waa kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijka. Su-aashii aan ku weydiinay ahayd dabaqa Dahabshiil magaciisii hore maxaa dhahdee?
Sarta Agoonta ayaa la oran jiray, ex Dahabshiil.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa mar kale sida quruxda badan aad su-aasha nooga jawaabtay. Hadiyaddii aan kugu talagalnana waa ta Jubbaland TV. Maxaa leedahay?
Jubbaland TV waa mahadsan yahay. Barnaamijkaa lagu dhiirigelinaya dadka ee hadiyadaha lagu siinayana Waa barnaamij fiican, waa dhiirigelinayna, hana la siyaadiyo, waana ka jawaab.
Masjidka islaamka ugu horreeyay magaciisaan kaa rabnaa.
Masjidka islaamka ugu horreeyey?
Haa, masjidka islaamka ugu horreeyay magaciisaan kaa rabnaa.
Oo masjid oo Kismaayo dhexdiisa ku yaala mise
Kismaayo kuma weydininba, Aadan. Islaamka masjidkii ugu horreeyey islaamka magaciisaan kaa rabnaa.
Magacii ma garanayo, wax kale weydiin.
Ma haysid miyaa? Waata Aadan, waan kuu bedelaa maadaama tii hore aadan haleelin. Degmada Kismaayo meeqa guddoomiye degmay soo martay intuu maamulkan jiray?
Meeqa degmay?
Guddoomiye degma magaalada Kismaayo meeqa guddoomiye degmay soo martay maamulka Jubbaland intuu jiray?
Waxaan u malaynaya 12 baan u malaynaya.
12-a maamulka Jubbaland intuu jiray. Waa tahay Aadan, waan kaga mahad celinayna kasoo qaybgalka barnaamijka. Labadii su'aal aan ku weydiinay maada ka jawaabin, waa mahadsan tahay.
Adaa mudanay.
Barnaamijka weydiimee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland, adoo ku bilaabaya magacaagu saddexan.
Iqra Maxamed Abuukar.
Waa tahay Iqra, soo dhawow waan ku leenahay. Marka hore su'aal ayaan ku weydiin doonaa Iqra, haddaa ka jawaabtidna hadiyad ayaan kugu talagalnaa ku siin doonaa. Soo dhawow mar kale Iqra. Su'aasha si tan bay u dhacaysaa: laamigii hore ee magaalada Kismaayo ee gobollada aada xilligii la dhisaa kaa rabnaa, Iqra.
Ma hayo su'aashaas.
Ma haysid. Waa tahay, guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka weydiimee muqbaahiyaha dowladda Jubbaland. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaysa anigoo Khatra Quraysh Aadan, dhanka kaamirada waxaa iga saaciiday Shacraawi. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.